Arrinta ku dhacday walaasheena Bilan laba casharo waaweyn ayaa ku jira. Faahfaahinteeda Ilaah idinkiisa Dulmidiid ayaan oga soo hadli doonaa biidn Illah. Laakiin casharka ugu horreeya waxa weeyaan dadkan cunsuriyiinta ah ee farajska la dhaho inay samayn karaan, inay usoo islaami karaan, in laga filan karo wax walba usoo islaami karaan. Macnaha marka aan leeyahay ma ahan islaam rasmi ah keliya qofkan say u gaadi lahaayeen, bal ay isu kaashanayaan inay gabar hee dhul kala galaan. Middaasi waa kow. Midda kale aan ka qaadanayna waxa weeyaan qofka muslimka ah inuu ilaashado diintiisa, xaaraanta ka fogaado, oo noqdo qof sharaftiisa khaasatan ilaashada, ogaadana bey'adda uu ku nool yahay. Nacam, waa gabar in badanaa la gaaday, si xun ayaa loola dhaqmay, dad ayaa isu kaashaday, wax alla wixii dhacay isay u dhaceen tafaasiisha asagaa ka hadlaaya. Laakiin nacam, runta ma ahanoo waa qof khiyaano iyo blackmailing iyo wixii lamidkaa awalba usoo galay gabadhan. Nacam, qofka ibni aadamka wuu khaldamaa, laakiin walaal sharaftaada.